Walaalayaal, hoteelaa ku geeyaa markuu dhahay, hotel ima geynin. Baabuurka markuu meesha kusoo degtana ima duubin, sida Cabdirashiid iyo biyo kaloo kaleentood iguma duubin. Baabuurka marka lagu qaaday, naag xildhibaan ma ahayn, wuu i wada guri cid oo caadi oo geeyey, cidda doo geeyey. Waxyaraan jiiftay. Wuxuu dhaha, maha maqaayad maka dhowdaa gabar oo guriga joogto? Maqaayad maka dhowdaa abaayo? Gabadhaan idinka inay sii seexato ee idinla joogtaa rabaa.
Annaga waa yaabannahay, Ilaahay miyaabo waayo. 2 beri dadkii isqabaa macaannimo keliya guur ku noqday.
Joogina dareen ku joog.
Muqdisho ka tagtay, Baydhabo aad tagtay, macnaa dalkal maa tagtay?
Markuu idhaa wax ma qabo oo cod.
Nimi horta, asalaamu calaykum dadweynow. Maalintii Nuur Abkow barnaamijkan uu soo bandhiganaya, dadka la hadlaan ka mid ah live.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalinta taal muuqaalka daawanta. Ugu horeenba, si aan ula socotaa update subscribe soo muuqaalkan la garan mahadsantiin. Sida muuqaalka kusoo aragteen, waxaa hawada sii maraya kiiska gabadhii Soomaaliyeed ee lagu cunsuryeynaya inay tahay bila aabe. Gabadhaasi oo wiil lagu magacaabo Nuur Abko, TikTok caanka, uu dhawaan sheegay inuu guursan doono, ayaa haddaba sheekada waxay kusoo biisha watay dagaal iyo weliba way xumeeyey iyo isagoo iska fogay arrintaasi. Haddaba laba qof hadday isdagaasha, marka labada qof waa dhageystaa. Shal waxaynu dhegeysanaa Nuur Abkow oo cabashadiisa sheegtay, isla markaasina eedii oo dhan gabadhaan dusha ka saaray. Haddaba marka waxaa dhegeysanaynaa ayadii oo eed kala wado, yacni labada qof oo ishayso, labada qof in loo kala gar qaadaa fiican oo lawada dhegeysto. Shal Nuur Abkow waan dhegeysanay, gartiisa waan siinay. Imiga waxaa dhegeysanaynaa Maymuun. Maymuuna dhegeysanaynaa. Shalayto maadaama Nuur Abko waa dhegeysanay, kadib hadalladoo isku miisaameynaa, halkaasi xisaab baa isku dhufsanaynaa, waxaa noo soo bixi doonta qofka qaldan iyo qofka laga qaldanya. Marka bal aynu dhegeysano markaan Maymuun oo ka sheeganayso wiilkaas loo magacaabo Nuur Abkow, isla markaasina dhawaan ballan qaaday inuu guursan doono. Haddaba qaabkay wax u dhaceen, bal Maymuun soo dhawow, aynu soo daawano Maymuun.
Dalkiisa joogina dareen ku joog waaye. Habeenkina meesha daa taga, tikidka aan soo jarto, aan sida wax maa qabtaa markuu idhaa wax ma qabo oo cod iga duubaa, aan ka cabsado, waa ku dila oo idhaa. Waa soo bax 2 saac, baasaboorkiyaa soo goostay, goon abaag goon abaag waxaan kusoo baxan anaa qabo. Qoftee oo baxda hadda baxda soo laabeysana ma jirto. Wejigiisaana ka arkay inuu wejigiisa fiicnaayo umaleeyahay, waa aaminay, laakiin ma fiicno, waa soo ogaaday. Waa soo jartay. Markaa soo jartay oo wuxuu yidhi inoo sii socdo, meeshii socdo waa soo jaro doontaa, inaa baxda diyaaradda aa ka duusho aan ku tusi doonaa, saa ku bixi leedaa kaa rabaa inaa baxa aan ku tusiyahaan dhahay. Guur wax ee isoo bandhigana ma jirto, guurna ma idhihin ani, beenuun ku sheegoya taas, waana beenlow waa rasuul gube. Wuxuu hadda haayana ha soo dhigo, hadoon wax ceeba iga hayo waa arki doonaaye. Weji wanaagna wuxuu leeyahay ma jirto, waana aamin, aaminaad dambena ma jirto, bini-aadan aan aaminayo dhahayna. Meesha haddaa tagana oo duuduubta sawiraada iga qaatay, anigoo xanaaqsida ku xanaaqsan waa soo baxay. Haddaa soo baxnay, gabdhihii la kala xanaaqay, qadina ma siin shal qadaa maqaayad gelinaa dhahdo, waa kaasaa gabdhihii oo soo gurigooda igu soo turkeeya soo aastay gabdhihii gurigooda. Mid kaleentood oo anisal dhahayo isna wax isla dhidhigaan gabadhaas oo wuxuu dhahday saaxiibtii xanaaqda waa ka daba baxaa ee gabartaan intaa ku ogtihiin waay, idinkaan igu ogahay intay ka baxaysay. Sidii kusoo raaca gurigaa imaaday, gabarta waxay tiri soo baxay raac habarteena. Maxay tiri gabadhaan cideedii raadsuusa, laakiin inay umadaa dhaho habartay waa igu qayliye. Sidii ku xanaaq gabadhaana la jooga ahaan dhahay. Gabadha hadaa la jooga habeenkii waa soo baxay, intee tagtay, intee joogtaa ima dhihin. Tikidka geedka baasaboorka sidaan kusoo goostay. Wuxuu dhaxa usoo goostay, waa imaada. Markuu imaada, xaa ka iga tabaysa oo dhahay. Markaasaa codoo iga duubay, ana waa cabsaday, waa ku dilaa camal waxaas oo dhahay. Codoo iga duubtay, codka doo iga duubtay, cabsi daraaddeed waxaan dhahay waxaa kuu qabo ma lahan, codkaas waa soo dhigaa oo dhahay. Cabsi daraaddeed u dhahay. Marka waxaan aan qabo ma lahan, waxaa qabta ma lamaana. Waa soo baxay, lacagaan dalbada, maxaa u dalba waaya meel. Walaalayaal, hoteelaa ku geeyaa markuu dhahay, hotel ima geynin. Baabuurka markuu meesha kusoo degtana ima duubin, sida Cabdirashiid iyo biyo kaloo kaleentood iguma duubin. Baabuurka marka lagu qaaday, naag xildhibaan ma ahayn, wuu i wada guri cid oo caadi oo geeyey, cidda doo geeyey. Waxyaraan jiiftay. Wuxuu dhaha, maha maqaayad maka dhowdaa gabar oo guriga joogto? Maqaayad maka dhowdaa abaayo? Gabadhaan idinka inay sii seexato ee idinla joogtaa rabaa. Gabadhi waxay tiri hay abaa manala joogay mise hoteelan geeyaa ku dhahay. Hotel geeyaa dhahay, laakiin wuxuu oo yeeli raba aan fiiriya aan dhahay. Meeshaa xoriis ku hurday, waa soo baxay, soo baxo oo dhahay maqaayad iyo waxaasaa aadayna ku geeya. Maqaayadda ima geen, cid gurigeeda marna baabuurkaan ku raacnay aniga iyo Gariidhi. Baabuurkaan nagula soo waday iyo wiil gacanta go-na baabuurka wadaa iyo Gariidhi, waa soo raacnay. Guriga haddaa imaanay, gabadha turkada iga boobsiino, iga baxeyno babababa. Qof safar ku imaadaa way baahan tahay bilaash oo idhiin. Ani baahideydana cid uma sheeganin, baahidaa baahanahay imana dhihi karo. Qof safar ku imaadana waxay tahay waa ogtihiin. Bes waa soo baxay. Haddaa sida kusoo baxna waa isoo turkeeyey turkadii haddaa soo. Walaalayaal, horta maadada ugu horeysa waa idin salaamaya meel alaamaha joogtiin. Dhibqaba dhibqabo intoo hadlin aa dheefqabo hadlahaa la dhahay. Warkuu sheegaya waxba kama jiro.
Wuu i waday mehan anoo joogo, isoo wacay. Wuxuu dhahay naag oo Anisa la dhahaayo oo dibadda jirto ila soo hadashay, waan isku sii xiriiriya. Naagtoona soo xiriiriyey. Naagta waxay tiri waa lagu wadaa, mahaasaa aadee, tigidka baasaboorka iyo maha degileed hoteelka iyo waxaad cuni leed iyo shoobinkaaga anigaa dhiibaayo, waxaana aadaysaa Baydhabo. Waayahaan dhaa, waxba kama qabo. Sidii aan ku baxay. Baasaboorka wuxuu soo diray $40 oo iisoo tuuray, dhar ku gado oo dhahay. Dhar iyo shopping iyo boorso $40 ma goyso. Wixii dhiman anaa dhamaystirtay. Waa baxay. Meesha markaan tagay, garoonka aan ka degtay Baydhabo, qof isoo dhaweysa ma arkin. Waa lagu soo dhaweeya oo dha video waa lagaa duuba, Cabdirashiid iyo Bikole camal. Qof isoo dhaweysa ma leh. Meehaasaan ka ogaaday inay wax jiraan. Waa baxay. Meesha markuu igeeyey, hotel ima geyni, cidoo ii geeyey. Ciddi markuu ii geeyey, guriga aan tagay, wuxuu dhahay soo bax, waa meesha beerta oo laisku duubaan aadaynaa, manasane mase.
Okay, Maymuun waa daawane. Marka yaa qaldan? Yaa qaldan? Marka anigu waa wareere. Nuur Abkowna shalayt waa dhegeysanay, ma haddana Maymuun waa dhegeysanay. Yaa qaldan? Yaase aaminaa? Ma garan karo qofka aaminaan. Ya waa ku wareera kiiskan. Of course, qof kasto isagaas difaacaya. Qof kasta wuxuu leeyahay anaa ligii qaldan yahay, anaa ligii gardaran yahay, anaa ligii qaldan yahay. Markii yaan aaminaa, yaase dhahnaa waa beelnow? Haddaba shalay muuqaalka Nuur Abkow haddaa daawatay, gabadhaan eedeeda daawatay, isku dhufsaay xisaab, maxaa kuu soo baxay? Yaa kula qaldan? Kuma taga bara'yigiina.
Anaga waa yaabannahay. Ilaahay miyaabo waayo. Laba beri dadkii isqabaa macaannimo keliya guurku noqday. Cajiib. Waxaas dadaa run u malaynaayo, waxa iskaabalonimada dhiga anaga waxaas waay. Wallaahi bilaahi, cajiib waay. Yaab aan haysta anaga, wallaahi bilaahi. Haye, maasha Allah, gabadhi way qurux badatay. Hadduu Nuur Abkow guursaday, nin fiican waaye, ma fahamtay? Qarashka inuu saxaysanaa laga yaabo. Cabdirashiid iyo Biikol ay dad usoo aruuriyeen qarashkaas. Maxaa ninkaa iskaga haysa weyse, walaalay? Maalin saacana calay soo awgeed dadka saas idhaha inaa dhehaysay. Allahu akbar. Duniyada inay aakhira saban taagan tahay saasaa ku cadaynayso. Cajiib, wallahi billaah, waa yaabana, yaaba adduunka jira. Ilaahay ma yaabo waay, yaab ma yaabo Ilaahay.
Mune Muqdisho ka tagtay, Baydhabo aad tagtay, macnaa dalkal maa tagtay?
Markuu idhaa wax ma qabo oo cod.
Nimay horta, asalaamu calaykum dadweynow. Maalintii Nuur Abkow barnaamijkan uu soo bandhiganaya, dadka la hadlaan ka mid ah, live kala fuulay oo ku faraxsanaa oo ugu hambaliyey oona ku garab istaagnaan ka mid ah. Laakiin markaan hadallada Maymuun aan si fiican u dhuuxay, Maymuun waxbaa ka guuxaayo, waxbaa maxaa la yidhaahdaa jiro. Marka Maymuunay banaanka soo dhig. Ani Nuur Abka u malayn maayo inuu gabadha masaakiinta wax dan ah oo mase faa'iide ah uu ka helayo, umalayn maayo. Shalay wanaag uu soo istaagay oo xabad ku garaacday. Marka waxaan ay ka hadlaysa ani ma fahmin. Khayr ha sameynin, shar yay ku imaanin, waa intaasoo keliya. Marka
Biniaadan aan aaminayo.
Waxay u tiri lo-ay nimaan ku shubi doonin yow ku ceelgeyn. Qoftaan aad u qabtid qof dharabta lagu maray, adigu ma habaarneed ninkaan mugaad arooska sugaysa iyo guur. Ninkaan nin waxaa waaye qarashkiisa iyo wax cunitaankiisaba uu fuyuuska ku xiran yahay. Ninka inuu fuyuus kugu raadsow raba maahan, inuu ku arooso ma rabin. Ninka horta ma taqaana qofkaan aa u malaisid hormoonka dumarka inuu ku badan yahay ee mana sheegasada badan leh ee 24-ka sac dadka dhahaayo waxaasaan ku siiyey hadda ka hor adoo qaajoonaa saas yeela. War adiga ma naagaa taha niyo? War awal aanu kala yaabanay sinahaaga waaweyn, haddana ma dhaqanka naagaha ma ku darsata, hormoonka ma kugu badan xay taha? War niyow, nin weyn iska dhig. Awal anuka kaa yaabanayn qofkaa xabad beriisa siisid, aniga hadda ka horaa beriis ku siiye maa leedahay? Niyo nin weyn camal u hadal, waxaa qofka siisana ka aamus. Adaaba xabad dhiibayn, xoolaha dhiibayso xoolihii islaameed waahee. Dadkan dues baraha dibadda jiro oo bakaaladaha xabad ogeyn oo iyaga warkaale dibadda baa ku dhalateen. Adinka Soomaali dhaqankeeda ma taqaaniin miya? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xoolaha islaamada awalba dadka siiyeysa, xoolaha islaamada ku sheegan lama ku dhasho was.